Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa gubay 5 milyan oo bacood oo ahaa kotarabaan, 1500 oo litir oo khamri ah iyo shan jawaan oo xashiishada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo maanta ku sugnaa goobtii lagu gubayey.
Halkan waxaannu ku gubnay 250 kartoon oo baca. Marka gudaha loo sii gala tiradeeda la gaadhana 5 milyan oo xabbay noqonaysa.
Waxaannu halkan ku burburinaynaa bacaha kootarabaanka ee aa u jeeddaan iyo 1500 oo litir oo khamri ah iyo shan jawaan oo xashiishada.
Maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay maanta halkan ku fulinaysaa xukunno kala duwan oo ka soo baxay bacaha kootrabaanka ee waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha iskugu jira khamriga iyo xashiishadda.
Waxaannu halkan ku burburinaynaa bacaha kootarabaanka ee aa u jeeddaan iyo 1500 oo litir oo khamri ah iyo shan jawaan oo xashiishada oo u dhiganta ilaa 250 kiilo oo xashiishada, kaas oo ay maxkamadda iyo xeer ilaalintu kadib markii la xukumay ka soo saareen qaraar fulin ah in la burburiyo. Burburintii ayaannu maanta u taagannahay. Cid kasta oo ku hawlan in ay soo geliso waddanka kootarabaan ama mukhaadaraad, waxaan uga digayaa in aanay keenin. Xabsi uunbaad ku dambayn doontaa. Bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel, waxaan maanta tusaalaynayaa dadkaasi waxyaabaha qaldan ee ay soo geliyeen waddanka in aanay ciidanka bilayska sina uga baxsan doonin. Kama baxsan karaan. Meel walba ciidanka biliisku waa u taagan yihi.
Waxaan halkan imika u joogaa inaannu ka qayb galno baabiinta iyo gubitaanka bacaha kontrabaanka sida khaldan dalka u soo galay, kuwaasoo waxyeello fara badan ku haya deegaanka iyo dadka iyo xoolahaba. Wax si fudud u, maxaan ku dhahay, u baabihi karaan aan ahayn. Waxaana mahadle, maxaan ku dhahay, biliiska, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodijeex oo isku hawlay iyo wasaaradda maaliyadda oo isku hawshay si waxaan wax looga qaban lahaa, annagana lagu gacan siisay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn hawshan badbaadinta deegaanka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa dadweynaha reer Somaliland, aan uga digayaa inay ka waantoobaan ka ganacsiga mukhaadaraadka sida bacaha iyo khamriyada iyo wixii la mid ah.
Maanta shaqo qaran baanu halkan u nimid. Waa laba arrimood oo qaybta la dagaalanka maandooriyaha oonu halkan maanta ku gubayno khamri iyo xashishad, labadaa noocoo maandooriyaha ugu darana, iyo in yaroo isbiirta ah, iyo sidoo kalena iyo bacaha mamnuuca dalka ka ah oo loo mamnuucayna deegaanka ay khatarta ku tahay bacdu.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday? Maantana maad qadaynin. Kacoo soo qadee oo wax cun. Inan kaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana muu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajin tayadan cabiraan ee iminkaa caana feera soo calaamadsadoo waa mid carruurta jidhkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxaynu u cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika sug, lambarkooduna waa caanaha kamberiga la hadlaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kamberiga caana feere maaha?
Waa companyga Alnuur Company wey, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacanaa baan tago, raashin khaliya waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay, dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow, caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne. Carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.